Cid la dhaho xiraab waa isku soo hartaba, xiraabkana idima garanayo meesha u wadaane, bal Hashiikh meesha waa wada arkaynaa.
Waayahay, waxaa la leeyahay Baraawa oo magaaladaada oo sida gaarka ah deegaan doorashada u tahay dowlad laga dhisayaa, dowladdaasi gacanta lagu soo dhigaa ayay dowladda dhex wararka sheegayaan. Arrinkaas jiritaankeedii iyo hadday dhacdo maxaa idinkaga diyaarsan haddaad tihiin maamulka Koonfur Galbeed?
Kuma dhaco. Horu Axmedow uu samey waaye oo Gedo inuu ku qabto uu samey waaye. Hadduu sameeyey maamul parallel la wada sameynayo, madaxweyne parallel si dhisayna, anagana Baydhabo ku dhisaynaaba. Garow maxaa ka doonaya? Baydhabo ka dhisaynaaba.
Waayahay, xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka tirsan xildhibaanada 11aad ee golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadiisa ee tahay maamulka Koonfur Galbeed, oo dhowaan qadka ama xiriirka u jaray maamulka Villa Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha madaxxilidkiisii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan qadka telefoon kula xiriiray. Xildhibaana, kusoo dhawaa warbaahinta Nation Somali TV. Sidee u aragtaa xiriirka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo u jaray Villa Soomaaliya?
Axmed Cali walaalo, Nation TV soo dhawow, waan dhowahay. Walaalo, waa sax, waa jirtaa arrinkaas, ma qarsamo ina labada dowladood oo xiriirka ay goosteen, Koonfur Galbeed in xiriirka ku jarta dowladda federaalka. Dhibaato in muddo ay soo socotay oo madaxweynaha oo ku lug lahaa waa lala hadlay, waa lala hadlay, hal san ku dhawaad waa la hadlayay. Nio wasiiradan adeed hoosa ka wadato, madaxweynow oo naga qabso wasiiradii ilaa xeerkan soo gaartay oo ummaddii dhibaateynayaan, ayadoo bil Ramaan ay tahay, ummaddii abaare ku jirto, dadkii abaarihii cid ka hadlaysa ma jirto, dadkii xabadii waxaa loogu bedelay, mataqaanaa, abaarihii xabadda loogu bedelay. Marka dulqaadkaa naga dhamaado, marka intaas ka badan lama dulqaadan karo. Marka haddii maalba ugu shaqaynayo waa banaadir aad tahay, waan xanaaqaysaa.
Sax waay. Marka adinka ka xildhibaan ahaan maamulkiina ay miyaa la garabtiin mise Villa Soomaaliya ayaa taageersantihiin?
Walaalo, maamulkeena garab nahay, waana aragtay warmurtiyadan soo saarnay oo maamulkeena ku garab taagannahay, senataradeen, xildhibaanadeen. Isla caawana, isla maanta senataradii iyo si guud ahaan hadda usoo saareen eelboorka waxa ka dhacay. Anagan hadda soo wadnaa oo ka xildhibaan ahaan xildhibaanada dhan warmurtiyeedkaas waa la keeni doonaa, social media waa la sii doonaa insha Allah. Fila Soomaali dhaqanka ay ku dhaqmayso dhaqan soo jireen oo muddo oo soo jira oo mataqaanaa oo madaxweynihii daliilahay laba teeramo soo mar, teeramka labaad waay oo mataqaana ninka teeramka ugu horeeya waaye haloo aqaliya la dhihi lahay, laakiin waa kuwa kusii socda leh, waa nin oo danka la gooni leh waay. Marka ninka dan gooni leh hadda waa la iska celin karaa mooyaane, dagaal mooyaane xal kale ma laha.
Waaya xildhibaane, waxaa sheegtay in aad qoraal soo saaraysaan. Xildhibaane intee la eg ayaa tihiin? Maxaana ku cambaareynaysiin qoraalkiina, war-saxaafadeedkiina?
Markaan soo saarna arki doontaa. Waxa lamedia laga sheegay waxa ma taro. Markaan soo saar liistiga insha Allah, liistigaan soo saarayna ma aha hadda wax qarsoona ma ahan. Liistigaan soo saari doonaa, waan ka hadlaynaa dadkeen dhibaatada mana u dulqaadan karno dadkii la dhibaataynayo. Cid aan ka yeelayna ma lahan, ciddii dhibaataynaysana waa la dagaaltamaynaa. Dadkeena dhibaato kama yeelayno oo ina dhib ku horseyn mayno, waan iska celinaynaa.
Waayahay, maamulka laakiin waxaa lagu eedeeyey asaga naftirkiisa in dadka qaar oo u diiday inay Baydhabo u safraan. Haddii xubnihiisa loo diiday shalay, asagaa diidaya maanta, sidoo u cambaareynaysiin, xildhibaan Murjaan?
Walaalo, xubnaha ani ka Murjaan ahaan ma lii diido, liima diidayo haddana dhib ka wada deegaanka. Aniga degaankayga waaye, horumar iyo mataqaana inaan geyn waane, laakiin degaan aniga haddii xabad aan geenayo waa laga celinaa, dadkii aan dhibaataynaya. Laakiin haddii deegaanka dadka wax tar lahay oo dadka gurmadahay, cid iga celinaysa male. Laakiin haddii ani xabad aan dadka ugu bedelayo waa laga celinaa, waa laga celin waaye oo dhibaato ku haya dadka dhibaataynaye. Degaan degan oo amni ah oo adiga waa la socota Axmed, deegaanka kama tahay, dadka u dhashaa kama tahay, laakiin deegaan la dhibaataynayo waa laga celinaa, weli waa la garaacaa.
Waayahay, waxaa la leeyahay Baraawa oo magaaladaada oo sida gaarka ah deegaan doorashada u tahay dowlad laga dhisayaa, dowladdaasi gacanta lagu soo dhigaa ayay dowladda dhex wararka sheegayaan. Arrinkaas jiritaankeedii iyo hadday dhacdo maxaa idinkaga diyaarsan haddaad tihiin maamulka Koonfur Galbeed?
Way ficnaan lahayd inuu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh, kuma dhacawo. Horu Axmedow uu sameey waaye oo Gedo inuu ku qabto uu sameey waaye. Hadduu sameeyey maamul parallel la wada sameynayo, madaxweyne parallel si dhisayna, anagana Baydhabo ku dhisaynaaba. Garow maxaa ka doonaya? Baydhabo ka dhisaynaaba oo madaxweyne parallel oo Soomaaliya ka dhisaynaaye.
Waaya xildhibaane, waxaa ka mid ahayd xubnaha uga caansan ama xogeyaasha ama wasiirada xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Warar waxaa soo baxaya inaad iska casilaysaan, arrinkaasi maxaa ka jiro?
Walaalo, waa mar horaan is casilnay, saaka dheeraan iska casilnay. Afar xubnooda ku ayna meesha, waana iska casilnay. Waxaan u dulqaadimaynay dowladda dhibaatada dadkeena ku hayso. Waan ka hadalnay, in badan ka hadalnay. Cid oo mataqaanaa ka murug gelaysa hataa ma jirto. Waayah, waa laga qabana, xama tarayso. Marka dadkeena garabka unahay ayaan tusnay, waana iska casilnay. Afar xubnood ahayn, afartan xubnood waa iska casilnay anaga.
Waaya, ugu dambeyn waan waan ayaa socotaa laleeyahay guddoomiyaha baarlamaanka uu wado. Ma dhici kartaa in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo dib ugu soo laabta Muqdisho oo wadahadal oo dib doorasho qof iyo cod loogu naqdo? Maxayse ku dambeyn doontaa mustaqbalka Koonfur Galbeed?
Walaalo, hadduu madaxweyne Cabdicasiis inuu ku laabto oro, maanta ma hadli lahayn horta.
Waa garta. Marka waxba kama jiraa leedahay?
Wax ka jira ma lahan. Sidan aanu ku kala joogayna, doorashaana gelayna, cida ka baqayna ma laha. Haddaan kuu sheegay, wax lasku laabanaya laha ma jirto. Waana kala tegey sida loo kala tegay waaye, mana lasku soo laaban doono. Doorashaa maamulka qabsan doonaa, anagana dafaacaynaa meesha xashaq la aadaynaa marka.
Waaya, xildhibaan, xubnihiina Xamar ku sugan ee wasiirada iyo xildhibaanada ah, warar waxay sheegayaan in airportka aadan ka bixi karin. Maxaa xal oo ahaysiin? Dhulkan ma mari kartaan oo maamulkiina magaalo magaalo ugu socota kale u gudbi karta ma laha laleeyahay.
Wallaahi hadda warkaas ani waa maqlay, laakiin aniga ka Murjaan ahaan ma arkin. Laakiin beri marka ani arko oo anaa safraya beri oo Baydhabo aadaya, haddii markaas la celsho, markaasa ka hadli doona. Laakiin hadda ani hadda lagama celin, mana arkin, laakiin waa maqlay hadda. Waayo dadkii shacabka caadi masaakiintii ah oo deegaanadoo socda aa laga celi. Wasiire maxaa leedahay? Dadkii shacabka laga celinayaa. Laakiin marka ani arko aragtida markaana ka hadlaya iyadana marka, laakiin hadda inaa dadka laga celsho waan ka hadalnay oo shacabka laga celshay oo waan kasii hadlay, haddana waan ka hadlaynaa. Waa jirtaa taas, ma wax cad waayo oo ma qarsoomo ina dadka la celshay, diyaaradihii wasiirada stateka la celshay. Waxaas dowladnimada ma aha. Axmedooy kasoo bilaabta, Daniel sidoo kale oo danaad xildhibaanada saaxiibadeen oo kale saas loo joojiyey. Waxaan ma xeshoonaya, niman xeshoon ma aha oo cid lana had xiraabaa isku soo hartaba. Xiraabkana idma garanayo meesha u wadaane, bal Sheekh meesha waa wada arkaynaa.
Waaya, aad ayaa u mahadsantahay xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, islamarkaana deegaan doorashiisa ee tahay Koonfur Galbeed. Aad ayaa u mahadsan tahay, xildhibaan.